Barnaamijku waa xaasxaasi maantay, ilaa shan qodobaan kusoo koobaa iyo adig wax ku dhaafin. Hadduu kusoo gaarana waa janaalka reer Hiiraan ka runsheega arrimaha Soomaaliya. Sii gudbi, sheertii laagta iska sii taabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sharciga nabad sugidoo la ansixiyey. Bareejaa socota, waa ogtiin, laakiin dhinaca fiican layskama bareejaha, inta xun basaa layska bareejay rabaa. Ciidamadii oo iliya dheg ee ka dhacday xaaladdu meel ka khasantaa maaqaan. Farmaaja wax soo waxay dhihi jireen, ma asigiya, ma garguurta, garguurto ma moog yahay, ma saraakiishaana isdhaha waa laydin bedele, wax sii Qasa ma ogi. Iyo howlaha argagixisada oon idinka haayo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo idiin hayaa qolyihii waayahan Galmudug ka soo qufacayay oo war kale ka soo yeeray. Qolyahaas ay naga soo daba yaraadiin. Halkaas markay marayso ayagu horta mis arkaan, waxay rabaan hadday sheegaan waa saxan yihiin, mabis arkaan, adiga waa ku arkaan, laakiin haddaa ayaga warkooda reaction ka bixiso way ku arkaan, waxay kuleeyihiin balaayada ayaa naga qabto. Ayaga war ku horreeya isma arkaan, laakiin ayagana ninkii soo diraan soo ogaaday. Ninkii soo diray waa la taliyaha dhanka isbaarada iyo qabyaaladda Cali Guudlaawe, ninka ah ee madaxa cad ee laakiin magaca markuu toosista yiraahdo la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle yiraahdo, laakiin magaca saxda uu yahay xagga dhanka qabyaaladda isbaarada kala taliyo, oo soo hadlay lana soo ogaaday waxa meelaha ka qayliyo dhan inuu asagu soo diray. Soo dhawow. Haddii aan ku hormaro argagixisada ugu dhib badan aan ku hormaraynaa. Argagixisadii hadda nashqadihii waa bedeleen. Hadda waxay keeneen filan la yidhaahdo hoomey ay waxay ku soo raraan dad. Qoryaha waa la reebaa. Warkayga dhegeyso, wuu ku anfacaa. Deg deg iska dhaaf. Baabuur wuxuu raba ha noqdo, adiga magaalo Soomaaliya meeshay rabta ha ahaato, Soomaaliya dhan dagaal ka socdaa. Magaalooyinka hadda waxay ku soo galaan ina dadka qaar xijaabo loo soo gelsho, niman caadi oo tusbaxyo wato la sameeyo, kuwa iska khamiisyo wato, mid caadi oo macawiis jeexjeexan loo soo gelsho. Adiga dad shacaba, baabuur shacab sidaa laga soo dhigaa, baabuurkii beledaa la soo gelinaa. Waxay ka daba keenaan markaas baabuur keligiis qoryo sido iyo daawo. Taliyihii gooniyay u keenaan, howlgeliyihii iyo takhtarkiina gooniyay u keenaan. Qorshooyin saasay magaalooyin ku soo galeenaa jirto. Nashqadii hore oo nin qori watoo socday intay soo mareenay bedeleen. Hadda shacab caadi aha meel lasoo marsiinaa. Markay meel soo maraan shacabay ku soo maraan. Baaritaanka marka waa in la laba jibbaaro, waa in dadka la hubiyo, waa in qofka meeshuu ku socdo iyo meeshuu ka socdo la ogaado. Hadda ayagoo caadiya hadda dadkii ku dhex safraan nimankii. Taa waa qodobka argagixisada. Meel Hiiraan ka mid a waxaa maqlay xala hadda baabuurtaa soo wactamaanaa laisku ogaaye, wuu iska soo maray. Marka waa la xabaday oo laba qofaa lagu dhaawacaa la yidhi. Marka adduunka sharciguu ku dhisan yahay, ninkii yidhi ninka amaamiirta jibiye waa qaldan yahay, ninkii wax dhaawacayna waa saxan yahay, intii la dhaawacayna Allaha caafiya. Laakiin de ninkii qoraxdaas la geeyo la yidhi meeshaanaad waardiye ka tahay, yaan la soo marin, yuu qarax soo marin, yuu Shabaab soo marin, shaqadiisuu qabsadaa. Haddii birtiisa la dardaro ama amaamiirtiisa la jibiyo ama aan taleefon la soo dirin, hadhow waxaa iigu riday ma jirta meeshaan. Adduunkaaba isdhegeysi ku salaysan. Marka hala isdhegeysto Soomaaliya. Taa waa ka baxay. Sabdigii iyo Axaddii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamadu waa shireen. Saddexaa shirta kurtigood maaha: Odowaa, Biixi, tali ku-xigeenka ciidanka. Sabdigii shireen, Axaddiina guriga Biixiyay ku shireen. Wixii ka dambeeyey gaashaandhigga cid geli karti cid ka bixi karta ma lay dheheen. Qorshey keliya annagu ma naqaano. Ciidamadii hadda baxsad, mid magaalada iska galo wax soo dhaco, mid qoriga iskaga xisho. Mushaarkaa horta 3 biloo lasoo dhaafay la jaray, hadda bariiska haddana la jaray. Maalmihii lasoo dhaafay marka saayidii u kala tagayeen. Haddii howl dowladdu wadata tahay iyo haddii gacmo kale ku jiro aanu ma aqaano, laakiin askariga aad taqaanid oo saaxiibkaa iyo midka reerkaada oo istaqaanin waa soo weydii kartaa. Wax gacan ku jira ma jirto, nidaam oo dhan ma jiro. Gaashaandhigga hadda jenaraal geli kara ma leh. Saddexdaas ninaa amar dul dhigtay. Kii madaxtooyada xataa hadduu taga irdaa laga soo celshay. Isku jaahwareer badana iska jira. Marka habeen kasto 30 40 iska tagto, mid qorigiisa iskala tago, beledkiisa iska galo, iyo mid bagatay noqdeenba waa kala yaacuu hayaan. Hawshaas ciddii dowladay u taalla, haddii ogtahay iyo haddii ma ogtahaba ayaga khayaar leh. Dameeri ninkii wada dayma iga deeqdo, meeshii la rabaa la geeyo, waxba igama gelin, laakiin saasaa jirto. Qodobka kale, nabad sugiddii waa la sharciyey. Sharcigu waa muhiim, aadaa loogu baahan yahay, laakiin timir la feeraa ku jirto. Waxaa la yidhi intii xumeed Oo dowladda hore halaysay, dowlad kastaa xumaan iyo wanaagay leedahay. Inta xunaan qaadanaynaan ku bareejaynaynaa layidhi. Inta fiican haddaan waa bareejaynaynaa dhahnaa layidhi, waxaa imaanaysa in guri la dhisa layska rabo, in laami la dhisa layska rabo, in ciidan la dhisa layska rabo, in mushaar layska rabo, in risaas layska rabo, in tuuta layska rabo, ina guryo dowladdu leedoo la riinjiye layska rabo. Lacagaa baxayso, damal jadiidaana la yidhaahdaa. Annagu tabcaanana waxa annaga afkaayna ka soo hara ma hayno. Haddaan guri meeshaan ku dhisno, lacagtiisa annagayna anfacaysaa. Haddii aan askari mushaar siino, mushaarkiisa annagooba na anfacaaba. Meeshaan 4 sanaan joogaynaa, waa inaan wax meel ku shuban. Inta xuna soo qaadanayna. Inta xuna maxay tahay? Waxay soo qaateen afar qodob. Afartaas qodob waa idin kala dhidhiga. Waxaa la yidhi 2 sanaa lagu daray, waa la diiday, waa laga noqday, waa samaynaynaa. Waa inaan la sheeg sheego oon ku darno. Markii Shariif iyo Khayre iyo wixii soo raaca soo hadlaan iyo diidaanne, waa ka noqonaynaa bareejo. Waxaa la yidhi dowladdii hore hadda ka hor 15 xildhibaanay bannaanka ku reebtay. Waa inaan maalin ciidamada nabad sugidda baarlamaanka soo gelinno oon 20 koo xildhibaan celinno annagana. Bareejada labaad waa. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa loo dhacay, askaraa la dilay, waa bareejaynaynaa ayadana. Muuse iyo Qaybdiid labada midaa loo dhici rabaa. Horta waxay dhaheen waa inaan guri u dhacno oon askar dilno oon kabaa ku aasno oon bareejo. Annaga bareejo oo wixii xun ah besaan rabnaahay dhaheen. Wax fiican oo la bareejaynaa macnaha ma jirto. Kuu sheegay wixii fiican oo la bareejaynaa dee waxqabadaa la iska rabaa, taas ajantaa kuma jirto. Laakiin intii shay oo xumeedoo dowladda hore samaysay annagana waa samaynaynaa ay dhaheen. Waa kuu soo socotaa, meelaa kusii qoranaysaa. Qodobka ugu dambeeyo, ninkii madaxa caddaa ee meelahan Hirshabeelle la taliyaha u ahaa, waxaan soo dhegaystaa soo dhahayo qaab maamulaan ku xallinaynaa Matabaan ee buuqa ha la joojiyo. Awal asaa maalgeliyey xildhibaan ka hadlaya, asaa diyaaradda soo saaray. Ka Facebook iyo YouTube-ka ka hadlaya asaa waxaa yidhi soo hadal. Odaga hadlaya asaa yidhi hadal. Ha la buuqo, ha la soo qayliyo, dadka ha la brobagaano, kadibna qaab maamulaan u xallinaynaa layno yidhi. Waa meeshaa marka odaga, xildhibaanka, tuugga hore, isbaaraystaha, youtuberka, la taliyaha isbaarada, qaraabadu waa is og yihiin, laakiin ayagu ma is arkaan. Wax kasta oo xun ay sameeyaan waa dahab, lama taabtaan waa adiga. Laakiin xaa u tiri haddaa tiri adugu ku arkaa, iga leexuu ku dhahaa. Waad og tihiin rag youtuberaha waxaa ka dhashay dumarka bes caayo, halyaaya loo yaqaana, halyaaya uu ku yahabay inuu dumarka caayo. Marka qaraabadaas kaloo diriskayna oo dhinacaasne waa ina arrintaas ka ogaataan. Waxaan marka qaylinaanoo arkaysiin raggaa maalgelina, raggaasu fiinaalka hadli rabaa. Marka odigu wuxuu ku leeyahay qaab maamulan ku xalinan oo awal yaa is haysta, micidaa qore isku haysato, ma dagaalaa dhacay? Waa maya. Yaa isfeera? Waa maya. Nin isbaaraysta hore oo tuugoo indha caddaa hadlay iyo mid xildhibaannimada ku cusuboo hadda in la arka rabo, in la barta rabo, asagana dadka isbaraya inuu xildhibaan yahay, iyo kuwo baraha bulshada ka qayliyo iyo odayaalo maafiya oo dadka soo caayo. Intaasaa hadashay bes. Intaasuna de bulshada ma matalaan. Dadka meesha wada degan, wanaaggu ka dhexeeyo, sharaftu ka dhexayso, xooluhu iskula daaqaan, hadda magaalada iskula ganacsahaya, kii bal keeniyo, kii yaanyo keeniyo, kii hilib keenayba ay wada joogaan. Awalba dadkaas kuma turjumayn. Waa in soo heshiisay nin isbaara la taliyo ka ahaa, hogaamiye kooxeed hore, mid cusuboo in la barta rabo, mid fayuus raadinay, oday odigii cidda ahaynoo meel wax ka galaa jirin. Intaasaa awalba qaylinaysa. Ayagaasaa qol isku soo xiray, ayagaasaa baadil ku heshiiyey, ayagaasaa inay deriska lacaayo ku heshiiyey, ayagaasaa ina beelaha Xawaada la xagxagto ku heshiiyey. Isla ayagiia haddana waxay leeyihiin qaab maamulaan ku xalinaynaa. Marka waa inaa adiga dadkaada ina si fiican u taqaanida horta la rabaa, ama deriskaada aqoon fiican u leedahay. Anuu nin dadkiisa yaqaanana. Marka dadkan ayaga la qayliyo, ayaga yidhahda haddana aan heshiino, ayaga la yidhahda haddana aan dirirno, waa daalna aan orodno waay. Marka Tima Cadde odigii soo caytamay kama keenin qof edab daranoo laga daba imaan jiray, maanad soo xirin. Hadduu maamulka uu hadda sheegaya uu leeyahay maamulaan ku xalinayna uu jiro, uu sheegaya hadduuba jiro, odagu markuu caytamaya colaaduu hurinaya, maxaa u soo xiri wayse? Xildhibaanka maxaa diyaaradda uga riibi wayse? Kabaraha bulshada ku jira edab yaal waryaa dadka isku dirine, aduu meel qaboobaad joogtaa, maxaa u dhihi wayse? Hadalkii xumaay maxaa raaligelin uga bixi wayse? Qaab maamulaan ku xalinaynaa oo walba yaa is haysta.
Dadkan waa iska sidaas. Marka warkooda yaan lagu daalin, horaa idinku sheegay. Ayagu hadday 1000 ama 2000 ama 100 isku soo raacaan, waxay rabaan sheegaan, macalduqa soo wataan, waxay sheegaan waa ku saxan yihiin sida ayaga la tahay. Dadka kale warwaxaanoo tireen, xataa hadday yidhaahdeen hadalkii reaction ka bixiyaan, waa ku arkaan, waxay kuleeyihiin maxaa naga rabtaa. Marka yaan lagu daalin warkooda, yaan lagu daalin. Barnaamijkan kusoo khatimaa. Dhuusageel urmala waa dadkaas warkooda iska qayliyaan markay rabaan, iska qayliyaan, xaqaa naga maqan, intay ka dhacday babababa tutututututu. War isceshtaa ilaahi bes, intaasaanu idinku waarina. Hadduu duq hadlo, duq kaloo fiican waa kasoo daba hadlo. Mid baraha ku jiro hadduu hadlo, kaasu dhib male, saameyn male wixii bara ku jiro. Xildhibaan hadduu hadlo, xildhibaan kaloo ka fiican ha hadlo. Dadka ha laysku wado. Mid isbaaro oo la jirtay hadduu hadlo, isbaaradii soo waaya, hadda caradii dowlad iyo wax kalaa ka jire, isbaaro meel la dhiga ma lahane, ha laga soo daba hadlo. War waa tuuganama matala la yidhaha, laakiin dee qaladaan isku soo wada raacaynaa. Haddana waxaa waaye maamulaa ku xalinaynaan dhehaynaa. Anuu hadda cidis haysata maba arkinba. Dadka Allah isku micee, dadku waa diris, waa walaal, waana isjecel yihiinbo. Laakiin kuwa oon ayagu dantooda ka arkaa qayqayliya isku soo soofeeyo. Dadkuna waxaan u malaynaya xilligaas waa kasoo gudbeen, hadda maba joogaanba.